Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, daawada, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan doonaya inaan kula wadaago saddex arrimood oo lagu soo kordhiyey WhatsAppka. Saan ogsoonahay, WhatsAppku wax weeye aalad aan daily u adeegsano ama aan mar walba adeegsano. WhatsAppka way fiican tahay inaad isticmaalka aada isticmaalaysid uu noqdo mid professional ah, ama aada si isticmaalkaagu u qurux bato, ama aad adeegsiga aada adeegsanaysa u noqdo mid aada iyo aada u qurux badan. Waa muhiim inaad la socotid mar walba wax lagu soo kordhiyey, si qurux badan aad u isticmaashid. Haddaba waxaan doonaya inaan kula wadaago saddex feature ama saddex arrimood oo aada iyo aada u ajiiba oo lagu soo kordhiyey bishan May gudaheeda, inaan kula wadaago iyagoo dhammaystiran, islamarkaana maqal iyo muuqaala. Haddaba kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran, islamarkaana ugu horeyn muuqaalka like saar. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Aad baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn, markaad sidan usoo gashid oo sidan usoo furtid WhatsAppkaaga, waxaad tegeysaa qeybtan settingka. Haddii aad iPhone keensanaysa, xagga hoose ugu yaala, haddii kana xagga sare ugu yaala. Qayb settingka markaad tegtid, waxaad ku dhufanaysaa halkaa profile magacaaga ku qoran yahay. Si ogsoon tahayba, wuxuu lahaa profile picture ayaa jiray. Haddana waxa lagu soo kordhiyey cover picture waxa la dhaho, oo sidii Facebookii ayaa qeybta dambe waxaa lagu soo kordhiyey inaad saaran kartid cover, bedeli kartid, saarani kartid. Marka qaabkan ayaad u sameyn kartaa oo halkan ayaad cover page ka saari kartaa, taabanaysaa. Haddii aad sawir qaadidna waad saari kartaa, haddii aad sawirada ka dooratidna waad saari kartaa. Marka qaabkan ayaa lagu soo kordhiyey oo halkan aad ka arkaysaa. Ayaan hadda sawir ayaan iska saaraynaa. Sawirka sidan aad u dooranaysaa, qaybta iska saaraysid, sidan u dooratid, kadibna choose ayaad dhahaysaa, kadibna sidaas ayuu ku korayaa. Marka waxaa lagu soo kordhiyey inaad cover page saaran karto WhatsAppkaaga. Qodobka labaad ee lagu soo kordhiyey waxa weeye, yacni qof marka hadda wax u dirisid inaad reaction ama aad ugu diri kartid. Haddana kale pagekan ayaan salaamayaa, ama qof aa kusoo salaamayba, qof ayaa salaam baa lagu soo diray, salaantii lagu soo diray, sidoo kale qofkana soo diray. Marka qofkii waxaad ugu jawaabi kartaa. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxa weeye in lagu soo kordhiyey, maaragtay, waxyaabahan oo reactionkaagii, ama inaad cadhaysan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad murugoonayso, inaad ka heshay, inaad jeceshahay. Waxaan yani halkan waxaad uga jeedaa markaad sidaa u qabatid qoraalka, saa u xejisid, inay kasoo baxayaan stickerskii oo reaction ahaan loo isticmaalay. Markii hore ma lahaa jirin, balse hadda waa lagu soo kordhiyey. Sidii Instagramka oo kale lagu soo kordhiyey, sidii Messengerka oo kale ayaa lagu soo kordhiyey. Kadibna waxaad filcelin ayaad ka bixin kartaa, saasaa u saari kartaa. Waad ujeedaa inuu koray, waanad kala noqon kartaa. Intaad dib u qabatid ayaad dib u xujisid, intaad dib u xujisid ayaad dib ugula noqon kartaa. Marka qeybtana waa lagu soo kordhiyey. Qeybta saddexaad ee lagu soo kordhiyey waa inaad ku xidhan karto Facebook page haddaad leedahay ku xidhan karta, ama Instagram haddaad leedahay ku xidhan kartid WhatsAppkaaga. Markaad doonaysa inaad ku xidhatidna, waxa weeye waxaad tegaysaa business tools ayaad tegaysaa. Tanna waxay u gaar tahay weliba business WhatsApp businesska ayay u gaar tahay. Markaad tegtid, waxaad tegaysaa qeybtan oo halkan ay ku qoran tahay. Waad ujeedaa halkan ay ku qoran tahay. Aniga hadda way igu xidhan yahay oo waxay ku qoran pagekan ayaa igu xidhan. Sidoo kale Instagramka haddaad doonaysid ku xidhatid, bartan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna saasaad ugu soo xidhaysaa. Haddii aad doonaysaad ka jartidna, halkan aad ka jaraysaa un, remove WhatsApp ayaad ka dhahaysaa. Marka qeybtan uu lagu soo kordhiyey. Fadlan muuqaalka haddaad ka heshay, like saar, sidoo kale subscribe saar channelka haddaad nagu cusub tahay. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu.